Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka weyn waxaa qaadanaya filimka Joker ayaa waxaa kasoo baxaysaa negative review. Sheekadiisa aad iyo aad loo liidaa, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay Jokerkii hore iyo Jokerkan waa kaafkii kala dheeri. Marmarka qaar waxaa le waxyaabaha dahabiga in lagu ciyaaro ma fiicna, dhaxalka taariikhiga ka tageen. That's why waxaa le marka Joker 2 oo loo siinaa 2 star, meelaha qaar waxaa la siinaa laba xidig iyo bar. Waxaa laleeyahay film franchise ama taxaane taariikhda kii ugu xuma ayuu noqdo oo qayb labaad laga sameeyey. Saa darteed marka Joker 2 waxaa laleeyahay waa lagu ciyaaray filimkii weynaa ee Joker sida hadda muuqato. Joaquin Phoenix iyo tiimkiisana waxaa leeyahay waxaaba fiicnaadba iyo directorka Todd Phillips inay iska daayaanba oo aysan taaban qaybtii dhaxalka lama taabtaan ka tagtay, oo aan ka warqabnay, daawadayaal, in Oscar ku qaatay Joaquin Phoenix, sidoo kale darajada 1 billion iyo ka badan uu gaaray, A rated classic ahay. Laakiin hadda waa lagu kala baxay filimkan, 2 saac iyo soconaya 19 daqiiqo. Qof kasto haddii noqon dhinacaas iyo northern, haddii la aado reer galbeedka, haddii la aado waqooyiga America, west idil, sheekada waxay dhaheen waa eber. Sidoo kale tan markii la fiiriyo, saaxiibayaal, haddii la imaado qeybaha Hindiga oo laga daawanayna waa la mid sheekada, waxaa la dhahay waa eber. Musical disaster, horta heesaha waxaa la dhahay waa eber, background fiican kuma dhicin, sheekada waa lagu wareerayaa. Jiliinka oo Joaquin Phoenix iyo Lady Gaga kaliya u daawale filimka. Marka waxaa waa leeyahay marka film dhaxal taariikhi lahaa lagu ciyaaray, negative review meel kastoo dabcan lagu xadhayaa ee filimka Joker. Haddii aan eegno si kooban Jokerkii hore meeshii uu ku dhammaaday, sheeka ahaan laga ambaqaada filimkan laba xidig iyo bar la siinaa, Todd Phillips uu director ka yahay. Akhyaar, waxaa la sheekada waxay ka hadlaysaa ninkii Jokerkii dhibka badnaa iyo xaaladaha uu la kulmay. Laba face ku dhex jira waa Arthur Fleck oo dabcan la xiray kadib markii lagu eedeeyay afar shan qofood inuu dilay oo isbitaal uu ku dilay. Sidoo kale tana waxaa leeyahay xitaa waxaa lagu eedeeyay in hooyadiis uu dabcan asiga uu dilay, laakiin baaritaan markii la sameeyey waxaa lagu dooday ninkan waxaa la asaaba laba shaqsi ah, marna waa Arthur, marna waa Joker. Kan wax dila waa Joker oo aan dadka dabcan kale aqoon markuu xanaaqo ama xanuunka ku kaco. Kan kale tan waa just waa iska normal guy. Sidaa darteed markiiskan waa lagu wareerayaa. Dhinaca kalena waxaa jirta gabadh lagu magacaabo Akram Arthur, ayadana waa gabadha doorka mataleyso. Dhinaca kale waxaa jirta gabadh lagu magacaabo Lee, waa Lady Gaga, oo ayadana waxaa isla Joker oo kale waa xaalad waxay leedahay waalidiinteeda dhibaato u geysatay, caadiya maskaxiya ma fadhiso. Sidoo kale tan waxaa laba qof ay noqonay, marna waa qof oo jiniyo waraabuhu ku kacay dadka dilayo, marna normal waaye. Ayadana waxaa la keenaa xabsiga la gelinaa, labadaba trialka xabsiga waxay wada sugaa maxkamad in la geeyo. Meesha isku baranayaan, jaceela dhexmarayo, waa isfahmayaan, garaba issiinayaan. Laakiin waxaa leeyahay Arthur ama Joker markuu ogaaday gabadha Lee nolosheeda hore waxyaaba hore u sameysay, waxaa dhexmari doono khilaafan innaba caadi yahay. Marka conceptiga sida loo dhigay waa macquul, laakiin waxaa lagu wareeraa sida filimka oo qaabka loo jila iyo sheekada iyo music fiican male, heese fara badana ku jiraan, habacsanaan badana ku jirto. Waxaa le marka filashadii Jokerkii hore iyo markii laisku fiiriyay Jokerkan labaad waa kaaf iyo kala dheri. Waxaa le marka productigii hore waa lagu ciyaaray, waxay ahayd in laiska dhaafo aan lagu laabanin. Bandhiga uu sameeyey Joaquin Phoenix innaba caadi ma aan, jilinkiis waa high class. Lady Gaga ayadana kama liidato, waa labada filim kugu hayn doonaan, laakiin 2 saac iyo 20 daqiiqo jiliin kaliya filim kugu hayn karee, naaxiyad iyo content waxbaa loo baahan yahay, meeshaasna uu ku liitaa. Haddana too many songs, heese fara badan oo malayacniya ka buuxa leh ar Joker kabaha lala dulmaray. Waxaa leh marka wuxuu haystaa toddobaad iska week wuxuu haystaa ama 2 week filimka meridka sumcaddii hore qaybtii koowaad inuu ku gadmaa laga yaabaa, laakiin content strong ma ahan. Saa darteed marka waxaa laga yaabaa inuusan noqonin classical blockbuster oo ganacsaan uu fashilmo. Laakiin ogaada xugminta dadka way kala duwan yihiin. Qolyaha criticska hadda afkooda ku hadleen oo filimka daawadeen taxliiliyan inay naqdiyeen waqooyiga America meel kasto, laakiin shacabka who knows, yaa og? Let's wait and watch, aan suganaba weekendigan iyo markii la daawado ee Joker iyo waxa uu la imaan doono. Laakiin hadda rajada ma fiicna, saaxiibayaal, sida muuqato aadaa loo liidaa filimkan. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Rotten Tomato kale filimka markuu cusub yahay oo sheekadiisa fiican tahay 90 iyo ka badana qiimeynta la siiyaa, ja 60% level si Rotten Tomato, in ka badan 60 shabakada soo qaateen sheekada ka sameeyeen. Marka aad u litaabo IMDb rating xitaa 5.9 uu ku bilowda qiimeynta ee siiyeen Joker. Marka Joker 2 waxa waaye waa u dhamaatay. Marka Jokerkii hore waa lagu ciyaaray sida hadda muuqato, nasiibkiisuu qabaa. Waa arki doonaa wixii kasoo bixi doona filimkan oo DC Comics character book ku saleysanne. Director Todd Phillips waxaa le projectigan waa ku ciyaaray, saaxiibayaal. Tiyaatarada waqooyiga Americana waxaa laga daawanayaa ee labada bish, 4ta bishan October, 2 days kadib waa laga daawanaa. Gudaha Hindi maanta waxaa looga daawanaa feestadii Gandhi Gandhi, waxaa salisdheha laga faa'iidaysto. Projectigan 190 milyan ilaa 200 milyan oo doolarka lagu qarash gareeyay. Marka idinka idinku soo celiyay, commentigeena ka dhiibta Joker 2 oo filim baaba ah noqday.
Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka NTR aragtaya iskoor aragtaya. Waa maanta waxaan soo qaadana muuqaalan kaga hadlaynay NTR directorada xaaladda ku xun siduu u badbaadiyay markasta Koratala Siva ugu dambeeya Devara uu kaga dhigay hadda blockbuster, filimkiisa ugu dambeeya Acharya uu ka fashilmay. Haddana kiis kaloo culus ayay shabakada Andhra soo qaateen. Kiiskan wuxuu yahay, saaxiib yaal, waxaa le waa ugu dambeyntii ee Rajamouli hero next film ama next filimkiisa uu noqdo, ugu dambeyntii hit uu noqdo. Taariikhda waa markii ugu horeysay Rajamouli waxaa le markii uu bilaabay filimkiisii Student iyo Hebelo Number One uu u sameeyey NTR, atoore kasta uu la shaqeeyo filimkiisa xiga markuu sameeyo dhulweynaha Telugu flop ka noqonayo ama under performer ka noqonayo. Markuu NTR Student u sameeyey Hebelo Number One, filimkiisa xiga markuu NTR sameystay waa ka fashilmay. NTR mar kale jirta Yamadonga miya u sameeyey, filimkiisa xiga markuu kaligiis aada uu qaraabo isla waa ka fashilmay. Waxaa lasoo qaadan karaa Ravi Teja wuxuu u sameeyey Vikramaditya Maldhaa film blockbuster 2006dii. Ravi Teja markuu Rajamouli ka tagay kaligiis qaraabo maaga waa fashilmay. Waxaa la leeyahay adiga Rajamouli Nani film u sameeyey Eagle miya, filimkii tixsiga Eega, kaligiis markuu film sameeya uu ka fashilmay. Prabhaska weyna ujeediin laba Bahubali markuu u sameeyey kadib Saaho uu la imaaday, under performer dhulweynaha Telugu ka noqday. Afindigu hiidka ahaa, laakiin Telugu samihiidu ka qolyaha cajaladaha qaybiyaan qaarkood lacag ma aysan ka helin. Marka Rajamouli haddaa dib ugu laabatid, waxaa u diiwaan gashan historically 25-ka sano fanka Telugu uu yahay aabaha fanka Telugu uu yahay, film kasta uu sameeyo uu dabcan film ka guuldaras Rajamouli ma jiro taariikhda. Atoore kasta markuu la shaqeeyo uu dhaho hortaada u soco uu dhaho, filimka uu la imaado fashil uu noqonayo, except marka Junior NTR ugu dambeyntii soo idleeyay RR uu sameeyey. After RR wuxuu la imaaday hadda Devara, blockbusterkiisu ka kacaya Ram Charan. Marka adigana ma jebin doontaa jinsikiskaas ama waxyaabahaas oo adagta in la jebiyo Rajamouli actorku film u sameeyo ka tago fashilaa ku dhaco? Marka game changer hadduu Ram Charan asigana uu ka dhigay blockbuster, waxay ka dhigantahay ama hit hadduu ka dhigay xitaa dhulweynaha Telugu recordkaas uu jebiyay. Laakiin hadda ninkan magaalka u shidantay, saaxiibayaal, salaanta taagaya waxaa la dhahay record walba Telugu waa jebiyey. Rajamouli nin la shaqeeyo filimkiisa xiga magaalka intuu galo hit ka dhigay ma jirin. Marka NTR waa tegay, marka waa tegay wax Telugu xujo ku ahayo banaanka dhigay. Marka mar kale haloo cimaamado, waxaa cimaamada ninkan waa iska socon doontaa. Dhinaca kale aan soo qaadano Prabhas, bishan October waa u qaas, waa dhalashadiisa. Sidoo kalena filimada waaweyn uu sawda idil waxaan ka heli doonaa news waaweyn heli doonaa. Raja Saab oo kale waxaa le, saaxiib, waxaa laga soo bandhigaa se u badan tahay first single song ama teaser u badan tahay inaan helno 23-ka bishan October. Waxaan kaloo akhbaar ka heli doonaa first look ama kaartada koowaad filimka Fauji oo uu sameynaa Hanu Raghuvanshi. Waxaan kaloo akhbaar ka heli doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Spiritan akhbaar ka heli doonaa, Salaar 2 akhbaar ka heli doonaa, Kalki 2. Waa adiga 23-ka October waraa jiri doono. Laga bilaabo 20-ka ilaa 23-ka October, saddexdaas maalmood waa maalmaha Prabhas Day eh. Waxaa iska soo daba dhici doona news waaweyn. Commentiyadiina ka dhiibta. Confirmationka Raja Saab ugu soo horeyn doono waqtigii la daawana la ogyahay 10-ka Abriil intiisa laga soo bandhigo iyo first single midkooda noqon doontaa. Marka team Prabhas isdiyaariya, saaxiibayaal, bishan October idinkaa iska leh qeybaheeda dambe. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa 2025 waxaa le Bollywoodka waxay u noqon doontaa sanadkii filimada sequelka dib loo sameynayo ama filimo caan eh qeybahooda labaad la daawan doono. 2023 oo kale waxaa le wuxuu ahaa sanad Bollywoodka u qaas, sababtoo filimo caan eh ayaa qeybo labaad laga sameeyey sida Gadar 2 oo kale, OMG 2 oo kaleeto. 2020 iyo haddii la aado labo, Bhool Bhulaiyaa 2 laga sameeyey qeyb labaad. Sanadkan Stree 2 waa soo baxay. Kulliba waxay noqdeen filimo guul lixaad la gaareen. Saa darteed marka 2025na filimo caana soo socdaan oo qeybo labaad laga sameynay. Raid oo kale Ajay Devgan 2018 sameeyey, hit ahay. Hadda qeybtiis labaad Raid 2 usoo bixi doono sida u diiwaan gashanna Febraayo soo baxaa, 21-ka Febraayo meelahaas soo baxaa. Deshmukhina ku xifaaltami doonaan sida rasmiga diiwaan gashan. Jolly LLB 3 soo bixi doona, Akshay Kumar, Arshad Warsi, labadii Jolly markaan liska horkeena. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa, saan ka warqabno, 10-ka Abriil 2025 ayuu soo bixi doonaa. Housefull 5, franchise-ada shactirada kan ugu caamsan ugu saameynta badan, wuxuu soo baxaa 6da Juun 2025. Haddana shaqadiis way socotaa. Kumar iyo Deshmukh, Abhishek, Dino Morea, Jacqueline Fernandez, adiga Fardeen Khan, Chunky Pandey, 30 jilaa ee ka badan ku jira abkii shactira laisugu keenay. Filimada ugu waaweyn miisaanka culus laakiin waa War 2, Hrithik Roshan doorkiisii Kabir uu kusoo laabanayo. War qaybtii koowaad 2019 asigii waxaa wada sameeyay ninkii Tiger Shroff ahay, super blockbuster u ahay. Haddana qaybta labaad waxay sii noqota bigger ama biggest sii noqota, NTR lagu soo daray, ku xifaaltami doonaa. Ayan Mukerji wuxuu ka yahay director, YRF iskale, Spy Universe-ga lagu soo nolan doonaa. Marka War 2 wax ka weyn malahan isleeyahay.
Ugu dambeyntii 2025 waxaa soo bixi doona inay ka tageen filmo kale jiraan, Welcome to the Jungle oo kale oo Akshay Kumar taxanaan kusoo laabana. Qaybta koowaad Welcome uu sameeyey, Welcome Back uu ka maqnaay, haddana Welcome to the Jungle uu kusoo laabtay. Sunil Shetty iyo Paresh Rawal, Arshad Warsi, xarfaan badanne oo uu wataa shactiraal aad u fara badan. Sidoo kale Son of Sardaar 2 Ajay Devgan la imaanaya. Sonakshi Sinha Sandiid la sameeyay qaybtii asalka ahayd Sinha, laakiin markaan kuma jirto, waxaa lagu bedelay Mrunal Thakur, ayadoo Duudna uu kusoo laabanaya. Tiim kaloo fara badan uu wataa dabyaaqada 2025 uu soo baxaa. De De Pyaar De 2 taariikhuu leeyahay 1da May ayuu soo baxaa 2025. Qaybtii koowaad Ajay, Rakul Preet Singh, Tabu waa sameeyeen, asigana wuxuu ahaa filim guuleysto hit ahay. Qaybta labaad isla tiimkii saddexdii soo laabteen, jaceylkii reer magaalka saddex geesoodka ahay, R Madhavan lagu soo daray si filimkan xiiso lagu yeelo. Qayb wuxuu ka yahay marka filimada franchise la daawan doono. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta 2025. Kolley Bollywood waa shidan yihiin marka la fiirsho filimadaas franchise taxanaha ah ee dib loogu soo celinayo ayaan daawan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Srinidhi Shetty Welcome waxaa le to Hit 3 lagu soo dhaweeyey. Natural Star Nani filimkan hogaamiye uu ka yahay. Hit waa hadda shaqadiisu socota. Hit 1 Vishwak Sen, Hit 2 waxaa sameeyey wiilkii xariifka ah ee qaraabanayay Adivi Sesh. Haddana Hit 3 waxaa la wareegay Natural Star Nani la wareegay. Quruxleyda Srinidhi Shetty aan atirisha koowaad looga dhigay oo maanta dhalashada ay tahay. Gabadhaana waxaa leeyahay dabcan filimkan door muhiim ay qaadan doontaa, waana mid kamid a gabdhaha aan la bunbunin laakiin well talentedka ah. Sidoo kaleetana doorkeeda waxaa la rajayn u noqon doona mid ay filimka saameyn ugu yeeli doonto. Gabadhan waxay noqotay 31 jir, waxay dhalatay sida u diiwaan gashan, daawadayaal, 21kii Octoobar, dabcan bishan Octoobar bilowga dhalatay, waxaana u dabaaldeg sanad guri 31aad. Sidoo kaleetana waa gabar quruxley ah, filimo badan oo koonfur kasoo muuqatay, aad iyo aad lagu yaqaano taxanaha KGF 1 iyo KGF Chapter 2, dhankaas iyo Canada superstar ka tahay. Hadda waxay diyaar u tahay marka fanka Telugu inay saameyn ku yeelato, maadaama filimkan Hit 3 ee saxiixatay. Nasiib wacanaan leenahay. Cobra xitaa way la sameysay ninkii odaga ahaa, waa ka warqabnay Vikram, inkastoo Cobra si laga fila uu noqon, laakiin hadda Hit 3 kusoo biirtay. Marka ayadana ciwaanada qayb ka tahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.